Gabadha waa boos kolka horeba banaanaa oo gaar u banaanaa, kaagiina wuu bannaan yahay ilaa hadda.
Waa ka xumaa an nimanka xaaslayaasha kama qaraabto. Awalka hore shukaansi lay ahayd abow. Hadda laakiinse nin xaasla ahaatay. Anigana nin xaasla nolosheyda.
Horta hal su'aal baan ku weydiinayaa farta, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa i weydii kartaa.
Waxyaalaha igu soo kalifay inaan maanta TikTok soo galo, runta markaan ka hadlo, 75% adigu ahaa.
Sabab?
Sababtoo ah afartii cishaan hadda maqnaa TikTok waan daawanayay. Qofka aan ka naxo ama aan dareenkiisa maanta ama aan u adkeysan waayo inaan waco ama inuu maanta ay arko ama ina maanta ay waxa weeyaan farxaddiisa soo noqotana adigu ah ugu badan, because afartii cishaba layfaad soo furatay, afartii cishaba adiga oo murugsan ayaad ka baxday soona gashay.
Ay u qubaysaneen. Waxa ani murugeysnaa ma lahane.
Laakiin caawa hadda aniga waad canaanaysaa, laakiin horta fiiri, hadda aniga waad canaanaysaa, sug, hadda aniga waad canaanaysaa farta, laakiin waad faraxsan tahay.
Ilaa waxaa u maleynayay inaa adiga waayey.
Wallahi differencega u dhexeeya waxay tahay xalay ani kulama joogin, keligaabaad ahayd, waad murugsanayd, laakiin caawa oon ku hor joogo waad faraxsan tahay, laakiin waad canaananaysaa. Of course waan ogolahay inaad tidhaahdid nin naa qaba ma rabo, inaad tidhaahdo nin naa kale u tegay ma rabo, inaad tidhaahdo sidaas sidaas. Waxaas dhan aniga hadda korka inaan saarto wayaan aqbalo, because waan ogahay xalay adigoo iga maqan ood keligaa tahay ama bulsho kale aad la joogto, bulshada kale kuma cuntamaynin, aragtidoodii iyo hadalkooda kuguma socon. Ani commentigaaga xalay ku jira dadka qoslayaan ka mid ahaa, dadka xalay commentiga kuu qoraya kuu qoslaya bisla aaway kula baan ka mid ahaa. Laakiin maanta ood i hor joogto waad i canaananaysaa. Yes, canaantaada marka inaan ogolaado, hataa haddaad iga tagto inaan ogolaado tegitaankaaga anigoo igu faraxsan, adigoo is hor joogno inaan kala tagno waa mid aan ku qanacsanahay. Laakiin inaan sidii shalay aan ku sii waayo oo laygu sii waayo, wallahi way ii cuntan weyday, because waxa weeye aniga qof aa qalbigiisa ogahay baa tahay. Qof maanta wejigan iyo quruxdan kaa muuqata Soomaalida hadda haddaan cod u tuuro oo idhaahdo buul u tuuro farta shila sidan may ahayd maanta tahay, wallahi inaan odhanayn waa isku mid. Ilaah baa iga sarreeya, isku mid ma tihi. Shalay iyo caawa, xalay iyo caawa waan dareemi karaa laba wax, labada waad uga murugan kartaa. Kow, aniga oo adin haynin walaalnimo waad uga murugan kartaa oo qof Soomaaliyeed qofna kuma farxaya maanta dhib haysata. Labo, adiga labadeena waxba inaga dhexeeyey. Waxa weeyaan saddex dad si fiican isku bartay ilaa haddana si fiican isku yaqaana ayaan hayn. Saddexdaas siyaaboodba qofka u murugan kartaa, laakiin saddexdaas siyaabo haddii lasii kala qaado, Soomaali badan way jirto walaalnimo oo walaalada kuwa ani la dhashaba xitaa walaalnimo igu murugoonayeen, igu ordayeen, wax weeyaan isku lahaayeen, wax weeye arrimahaas sidan waxba qaldan isku odhan lahaayeen, oo kuwo badan oo TikTok ku jiro oo walaaladay abaa dee moodaya arrintan in sidan ay wax loo sheegayeen wax u dhaceen ama xidhiga ha noqoto ama sida kaleba. Laakiin hadda ani waxaan ku ogahay sida aad u faraxsan tahay caawa adoo i hor jooga, si kasta haddaad u xanaaqdo, wejiga farxadda gudahaaga ku jirta uurkaa laga dareemaa. Xalay murugada uurka kaaga jirtay korkaagaa laga dareemaya, laakiin caawa farxadda uurka kaaga jirta korkaagaa laga dareemaya, dhalaalkaaga. Xataa haddaad i canaanato dadka dhan way iska dareemayaan inaa caawa faraxsan tahay, inaa caawa waxa weeyaan hawsha kuu kala degan tahay, muraayadihii aad si fiican shaashadihii ku qabanaysa caalamka, dadka commentiga aad akhriyi karaysa, xalay waa akhriyi kari weyday. Marka aniga waa ku wataa adiga koriya barba.
Hoo dhehe.
Hal waxoo kale ku sheegaya, hal waxoo kale ku sheegaya aniga.
Ani markayga aan hadlo walaalo, sug, boos gal, bal boos boos gal.
Dadka aan abaalka u hayo sida gaarka ah.
Bisle on the beat. Way way way, Bisle, Bisle on the beat.
Dadka aan sida gaarka ah dadka soo dhawo baraa, dadka aan sida gaarka u xasuusan doono xitaa haddaan kala
Bisle, Bisle, Bislo, Bisle. Yaa timi kaa cunay.
Sug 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 jabro, sug.
Iyarkaad inta ikaadaan idhaha jabro inaad aad u mahadsantahay. Dadka xitaa haddaan kala tagno caawa oo isu kaya dambaysa sida gaarkaana u ilaaweynin u xasuusanayo farta xaajiye ayaad ka mid tahay, wallahi qalbiga igaga yaal.
Aniga
Marka adiga marna ma haysaro, waa kala dheeraanayna.
Dhegeyso abow, fiiri, intaa hadli karto waa hadash. Horta adaa halka mar su-aal yariis markii lagu weydiiyo baro sida
Caawa ma kala tagaysaan, Bisle?
Ya.
Bisle, caawa ma kala tagaysaan?
Mayana, ilaahay nama kala kaxeeye. Horta far ku soco farta.
I am single abow, cidna lama socdo, nin naag aroosay
Alla maanta, alla maanta ii banaantahay biisi iyo barbarooni inaan karsado. Allah dharka iga bixi
Soo qabso BC kar barbarooni soo qabso.
Dharka iga bixi, dharka iga bixi. Alla maanta ii bannaan tahay.
Dhegeyso.
Maanta ii bannaan tahay, maanta ii bannaan tahay. Farta abaya, farta abaya, beena ii sheegin. Arrintan serious miya abaayo macaanta aan ku tuurto jikine?
Wallaahi wabillahi wallahi serious waa. Aniga single ahay saacadan wixii laga bilowdo aniga iyo Bisle wax naga dhexeeya xiriir ma jiro. Walaaltinimada laakiin way jiri kartaa.
Alla saa ugu farxale, alla saa ugu farxay. Ilaahay farxadaada qulubtaada ha geliya abaayo, saa iga farxisay.
Saa iga farxisa maanta, Ilaaha kaa farxiyo. Alla farxad darteeda.
Okay, farta waxaan kuu sheegaa horta, si kasta oo aan u kala fogaano, horta shalayna single baad ahayd, maantana single baa tahay. Dadka kolkaad imika ku tidhaahda maanta laga bilaabo single baan ahay, waxay u qaadanayaan si kale u qaadanayaan.
Ba aniga igu sii ququbaysan abow, qacraadis baa tahay.
Maya, adiga shalayna single baad ahayd, maantana single.
Aniga xariiraa ku jira.
Laakiin hadda waxaan kuu sheegaa.
Shalay xariiraa ku jira, maantana xariir kuma jiri. I'm sorry. Aniga buugaagtii
Okay, dhib male, dhib male, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay adiga farxadaada meel alla meesha ay ku gasho. Horta gabar ani farxadeeda meesha u gasho, wallahi baan weliga ka hor istaagin, haddana ka hor istaagi maayo. Haddii ay istiraadid waxa weeye ninkan naago kale iyo gabdho kale iyo waxba aroostay oo jawi kale u galay oo maanta waxa weeye farxadaada aad meel kale ka aragtid, insha Allah waxa weeye anaa kugu hambalyeynaya, anaa kugu soo dhaweynaya meel walba oo maanta aad jawigaaga ka dareento. Laakiin aniga mar walba qofka farxad kula garab taagan.
Adna hambalyaan ku leeyahay, arooska cusub hambalyaan ku leeyahay, ma fahantay aniga?
Oo bis lama aroosatay maalmahan, waxaa u maqanay bis lama aroosatay. Ya ikhwaan.
Ma Jabra, waxaa shaqadaada maaha, sugaadi. Dad xidhiidh laba isla hadlaya, dad waxa weye xidhiidh lahaan jiray baa isla hadlaya, dad isyaqaan baa isla hadlaya, dad marna kala xanaaqa, marna isku yimaada, xilliga rabaan iscanaanan karaa isla hadlaya. Arrimahan oo kale dib uga joog.
Sasabasho, sasabasho. Jabra, kusoo darsa hadalkaaga.
Farta soo baxday marka de anaa garanaa qaabka looga dhex shaqeeyahay. Nafartana keenta abaahi macaanto iyo qofka ka tegaysa mataqaana, xataa salaamu calaykum lama sii dhawo, moogtahay, waana sii jajuuraale. Nakeen farta xaaji.
Aniga noolo waa kuleeyahay bisla, wiil walaalkay tahay, hambalyo arooskaaga.
Nolow, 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 bisla nolow.
Wallaahi farta xaaji, sharaf iyo karaamo waa kuu hayaa. Meel alla meesha aad ku faraxsan tahay oo noloshaada, aniga qofka farxadaada jecel baa ahay. Meel alla meesha aad farxadaada ka aragtid, wallaahi ku socan kule ku tallaabsan.
Aniga Abo farxad awalba igama maqnayn horta.
Garab Hiil iyo garab ku ag taagana waana gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan meel kasta joogaana waan ag taaganahay, gaar ahaan aniga qof aan la garab taaganahoon garab aan maanta garabkeed ahay baa tahay.
Dhegeyso. Yaa ku aaminsan Dhegeyso, aniga awalba farxad igama maqnayn. Marka mana rabo inaan mataqaanaaye sidii under age-ka aan wax badan kusii fofogaado oo baasti iyo waxyaabo soo tegay iyo waxaa soo ma fahantay? Marka waxaa kuleeyahay hambal iyo arooskaaga, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Mataqaanaaye nolol qurux badan oo kuu rajaynayaa, adna saas oo kale waa inaa adna ii rajaysaa. Dee nabaday ku sheegaynaa markaa.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Anu xushmad, qof haddii xushmad loo haynayo, number one qofka koowaad.
Hadalkaad wuu saxnaa, anaa hadalkaad wuu saxnaa farta abaayo good.
Ani haddaan qof xushmad u haynayo maanta, haddaan qof xushmad u haynayo, fiiri, haddaan maanta qof xushmad u haynayo, hadal wanaag u haynayo, dabeeca wanaag u haynayo, dhaqan wanaag aan u haynayo, qofka koowaadaan u hayaa tahay.
Nabaday, laba maalin
Guulaysa baan ku leeyahay. Meeshuu Ilaahay aad farxadaada Ilaahay kaa siiyo oo weliba farxad bara ka qabtana ka hel baan ku leeyahay. Hore u soco hortaada.
Ma ereygaas ma lagu soo celinaa? Hay fartana keen, fartana keen, sheekaan kugu shawaaliye.
Maanta oo dhan jabra luuqa makaan ay ku soo
Nakeen farta abaayo macaanta, anaa ku raadinaya niman meelahanay buuxaane kaalabal. Cafni wasaamax bisle, cafi masaamax.
Aye brother, guulaysa adiguna sidoo kale.
Ah, hay bisle, hay bisle, dhereerow, hay dhereerow, bisle dhereerow.
Thank you brother, guulayso.